Keliya waxaan bogaadinayaa heshiiska taariikhigaa iyo isafgaradka taariikhigaa ee maanta ku dhex maray xafiiska musharaxa xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenkiisa muxuu ahaa Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga oo isaguna goobjoog ka ahaa oo dhinaca oo ay nagu hogaaminayaan iyagu, iyo dhinaca kaloo ah guddida rasmiga ah ee sharciyadda ah ee gobolnimada Gabiley oo dhammaystiran. Heshiiskaas iyo isafgaradkaas waxaan odhan karaa waa heshiis taariikhi ah. Markii gobolka lagu dhawaaqay ee Daahir Riyaale 2008-dii bixiyey, Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu xafladdii ka hadlo gobolka loogu wanqalayay. Taasi waxay caddayn u tahay inaanu raalli ka ahayn oo loo baahnaa. Tafaasiishiisana sii geli maayo. Waxaan rajaynaya inuu noqdo kii guulaystay. Dadka reer Gabileyna waxaan ugu baaqayaa inay berber istaagaan guddida u banbaxday muddada 4ta sannaha himiladii iyo doonistii ay reer Gabiley doonayeen inay helaan gobol dhammaystiran sharciyan muddo 44 sannaha.
Si reer Gabiley ee odayaasha muxtarimka ah ee isku xilqaamay ka midho dhalinta iyo sharciyeynta, ma sharciyeysna iminka gobolka Gabiley, sharciyeynta gobolka Gabiley albaabka lagama furin maalin keliya.
Keliya waxaan bogaadinayaa heshiiska taariikhigaa iyo isafgaradka taariikhigaa ee maanta ku dhex maray xafiiska musharaxa xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenkiisa muxuu ahaa Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga oo isaguna goobjoog ka ahaa oo dhinaca oo ay nagu hogaaminayaan iyagu, iyo dhinaca kaloo ah guddida rasmiga ah ee sharciyadda ah ee gobolnimada Gabiley oo dhammaystiran. Heshiiskaas iyo isafgaradkaas waxaan odhan karaa waa heshiis taariikhi ah oo loo baahnaa. Tafaasiishiisana sii geli maayo. Waxaan rajaynaya inuu noqdo kii guulaystay. Dadka reer Gabileyna waxaan ugu baaqayaa inay berber istaagaan guddida u banbaxday muddada 4ta sannaha himiladii iyo doonistii ay reer Gabiley doonayeen inay helaan gobol dhammaystiran sharciyan muddo 44 sannaha. Inta horta qodobkaa bogaadin iyo sharaf ayaan runtii u jeedinayaa dhinacyada oo dhan, waanaan uga mahad celinayaa isafgaradka. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu guulaysto. Qodobka labaadan ka hadlaya waxaa weeye waxoogaa carqaladaa oo xisbiga talada haya, gaar ahaan madaxweynuhu ku haya inay Gabiley gobol dhammaystiran noqoto, oo aan mid walba sheegayo. Midda koowaad, ninka xaggan iga fadhiya aban makhraati u haystaa Cabdi muxuu ahaa Cabdiqani Daahir. Markii gobolka lagu dhawaaqay ee Daahir Riyaale 2008-dii bixiyey, Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu xafladdii ka hadlo gobolka loogu wanqalayay. Taasi waxay caddayn u tahay inaanu raalli ka ahayn. Waxaa kaloo 2017-kii uu sheegay hoolka dowladda hoose Gabiley ku jira inaanay Gabiley gobol noqon karin, iyadoo duubanna waa la hayaa, dibna waa laydinku soo gelin doonaa. Oo uu dadka had iyo jeer ku yidhaahdo marka caasimadda laga saaro ayay Gabiley noqon doontaa caasimadda gobolka Maroodijeex. Annagu adeer caasimadda gobolka Maroodijeex ma aanaan rabin, gobolka Gabiley baanu rabnaa, caasimadiisiino Gabiley tahay. Ta gobolka Maroodijeex marka caasimadda laga saarana waxaanu ula simannahay gobollada kale ee ay Hawd ka mid tahay, kama lihin. Marka dad waxaa lagu qaldi kara mayihiin. Doodii nooca ahaydna isaga laftiisaa jebiyey dhowaan markii uu ka soo shaqeeyey xeerka caasimadda. Meelna kagama soo darin caasimadda marka laga saaray inay Gabiley u noqonayso xarunteeda. Wuu yaallaa xeerkii oo daraafi ama qobyo qoraali goluhu hor yaallaa. Ugu dambayntii caqabaddii u dambeysay xalay bay ahayd markii ay ka war heleen inaanu la kulma in guddidii gobolku la kulmayso muxuu ahaa xisbiga oo ay danahoodii kala hadlayaan. Tallaabo kasta iyo caqabad kasta waa la isku dayay in la sameeyo, la hordhigo, laakiin ragga gobolka matelaya ee guddida ahaa oo ahaa rag waaweyn oo rugcadaayo siyaasiyiin ah ay ka go'an tahay inay xaqiijiyaan himilada dadkooga ayaa loo taag waayey. Markaa inay xukuumaddu taana carqaladayso ayay isku dayday. Iminka iyo haatan iyo dan heshiiskaasi waa dhammaaday. Golahan sharci dejintana aqlabiyadda cidda leh waa mucaaradka. Ciddii ay ahayd in lagala hadlaa lagala hadlay. Wixii iyaga ku xidhan qolada xukuumadda hadday reer Gabiley wax u tarayso, afar jeeroo horey cod kaga qaaday gobol baanu idin siinaynaa. Markaa maanta taasi way dhammaa. 4 sanoo guddidu jirtana waa lala hadli waayey.
Laba jeeroo Kulmiye la doortay iyadana waa laga hoos qaadi waayey garaadka dadka naga reer Gabiley yaan la caayin. Marka leeyahy maantaan wax idiin wadnaa. Markaa reer Gabiley waa tashadeen runtii. Haddaa waxu taraysaan qoladiinna xukuumaddii, waxaa idinku xidhan u dhammaystira, oo ah marka golaha sharci dejinta aanu ka soo dhammaystirno haddaanu mucaaradka nahay, madaxweynaha miiskiisa hay uu yimaatay xeerku isagoon xaggaa iyo xaggaaba eegin qalinkaa ku duugo. Intaasaa u hadhay madaxweynaha. Waxaa kaloo u furan degmooyinka gobolka ka kooban yahay ee Wajaale ka mid tahay, Allaybada ka mid tahay, Agabar ka mid tahay, ee ay Geedballaar ka mid tahay, ee Agabar ka mid tahay, in darajooyinka aanu qalmina iminka yihiin laga bedelo. Arrintaasoo sharciyan u baahan in xukuumadda iyo wasiirka arrimaha guduhu soo bilaabo. Haddii ay wax la doonaysaan, intaasaa maanta gacantiina ku jirtee keena golaha, mucaaridkuna waa ansixinaya. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadaanu saaxiibada nahay, isku aragtida nahay, isku xisbiyada nahay, isku mucaaridka nahay ee golaha ku jira ee ajiibay ee dhowr iyo 50 60-ka kor u dhaafay ee saxeexay mooshinka, iyagana waanu mahad celinayaa. Waxaana guul taariikhiya heshiiskanna heshiiskii badbaadada qaranka iyo walaalaynta Somaliland baan anigu u bixiyey.
Horta arrintan dee uu Xamse Khayre markhaatiga igu qabsanayey iyadoo duuban baabaanu xalay toole soo gelinayoo maalintii 2008-dii dee loo dabaaldegayey wanqalkii munaasibaddii dee gobolka Gabiley. Iminkana waan ku celinayaa dee maalintaa Muuse Biixi halkan Hargeysa anigaa kasii raacay oo markii mikrofoonka loogu yeedhay dee madaxweynuhu ka cudur daartay. Sababuhu uga cudur daaranayeyna dee kolley nin raggiina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Horta haddii ay isku tolnaan jireen reer Gabiley iyo xisbiga Kulmiye, wixii isku tolay hal qodob buu ahaa. Qodobkaasina wax kale muu ahayne, dee qolada Kulmiye xataa berigii waxay odhan jireen laga soo bilaabo 2003-dii markii dee waddanka ay nidaamka dimuqraadiyaddii dee one man one vote-ku ka curtay, gobol Kulmiye laydhaa baanu idiin magacaabi doonaa. Taasi waxay sabab noqotay doorashadii 2003-dii dhacday, xisbiga Kulmiyaa liidhka hayey, 28,000 iyo dhowr boqoloo cod buu ka helay. Xisbigii xisbulxaakimka ahaa ee Udub ee wakhtigaa jirayna dhowr iyo toban kun oo cod buu ka helay. 2010-kii doorashadii dhacday 38,305 cod buu xisbiga Kulmiye helay. Xisbigii Udub ee xisbulxaakimkaana 12,000 oo cod buu helay. Doorashadii labadii kun iyo
Maanta xisbiga mucaaridka ee Waddani isagoo bannaanka jooga oon xukuumaddiina ahayn ayuu maanta hawshaasi weliba musharax wuxuu idhi ballanqaad maahee waa fulin.
Aan gaadhayn ay siiyeen. Waxaa muuqata inay reer Gabiley ku hungoobeen taageeradii ay mar walba taageerayeen xisbiga Kulmiye. Hungadaasina waxaa markhaati ka ah guddidaasi reer Gabiley ee odayaasha muxtarimka ah ee isku xilqaamay ka midho dhalinta iyo sharciyeynta. Ma sharciyeysna iminka gobolka Gabiley. Sharciyeynta gobolka Gabiley albaabka lagama furin maalin keliya. Intaa 2021-kii baa guddidaasi mandate la siiyey oy reer Gabiley siiyeen. 2021-kii ilaa maanta xukuumaddan jirta ayay wax ka naawilayeen. Alxamdulilah, iminka waddadayadii waan isku soo waddaanu ku dhacnay. Isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah ayaa gobolnimada Gabiley sharciyeynaya. Horta midhaasi ha ku bishaaraystaan reer Gabiley. Waxaan doonayaa haddaba codkaa faraha badan le ee aan ka soo sheekeeyey wuxuu reer Gabiley u dhalay inaan guda iyo dibadba reer Gabiley hal markhaati oo kooban oo ay ku qanci karaan aan siiyo, oo caddayn u ah inaan xisbiga Kulmiya aanu reer Gabiley wax gobol laydhaha haba yaraatee aan u oggolayn. Markii ururada la furay 2012-kii, xukuumaddii Siilaanyo joogtay at least wakhtigaa reer Gabiley waxaabay u tixgelisay inay sidii wax macno gobol yihiin oo kaleoo madax taabashadii ururadu ay taageerayaashooda madax taabanayeen ee gobollada waddanka o dhan ka dhacasay wakhtigaa dowladdii Siilaanyo Gabiley waa laga sameeyey. Laakiin Muuse markuu furay, Muuse Biixi weeye hadda, Muuse Biixi markuu furay iminka ururada, madax taabashadii ururadu ay taageerayaashooda ku soo madax taabanayeen Gabiley waxaa loo aqoonsaday inay tahay degmo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex oo keliya oo ay caasimaddiisu Hargeysa tahay ayaana madax taabashadii ururada Laga sameeyey Gabiley lagama samaynin. Markaa taasaa marka simbal intaasaa markhaati idinku filan. Hadal waxba yaynaan ku daaline. Waxaan arkayay inaankii wasiirka beeraha ahaayo hadlayey oo lahaa Gabiley waa lagu soo dhaweeyey. Dee Gabiley wasiir haddii lagugu soo dhaweeyey waa magaaladaadii, waad naga daayartahayo. Dee kolley siyaasaddana socodbarad baad ku tahaye. Ummadda reer Gabiley, bal kulankii u dambeeyey ee aad cuqaasha gobolka is aragteen, cuqaasha waxaad istidhaahdeen inaad sheegto oo aad run ka sheegto ayaa fiicnaan lahayd. Adigu maad sheegin, anigaa sheegaya. Cuqaashu waxay idinku yidhahdeen waxaanu la mabda'nahay guddidaa u taagan sharciyeynta gobolka Gabiley oo ku dhawaaqay doorkan inaanay amaahi jirin oo dib dambe aan xisbiga Kulmiye loo amaahinayn codkii uu amaahan jiray ee uu reer Gabiley ka amaahan jiray ee ay wax walbaaba naqad yihiin. Naqadka haddaba maadaamuuna Kulmiye diyaar u ahayn, waxa u diyaara isbahaysiga labada xisbi, waxa u diyaara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Naqad baanu siyaasaddu waxa weeyaan waa wax mutual interest baa laydhaha. Adna taadaad la baxasaa, annaguna taayadaan kaala baxanaa. Isbahaysiga mucaaridkii waxay diyaar u yihiin oo ka kooban Kaah iyo Waddani, waxay diyaar u yihiin iyo Wicidba inay sharciyeeyaan xildhibaanadoodu maalinkaa maanta ah sharciyeyntii gobolnimada Gabiley. Hadalkana waan ku dheeraadaye, reer Gabileyow, abaalkaa taariikhiga ah ee isbahaysiga mucaaridkii maanta uu reer Gabiley u gelayo, gob waynu nahaye, waxaynu ugu lisanaa oo aynu ugu hambaynanaa dad goba baynu nahaye, gobonimadii laynagu yaqaanay siday ahayd si lamida ayaynu ugu lisanaa, ugu hambaynanaa.
Waxaan laba qodob ayaan horta ka hadlayaa. Labadaa qodob oo ah, mid waxaan u bushaarinayaa reer Gabiley iyo gobolka Gabiley. Maanta waxaa dhacday bushaaro weyn ayaa dhacday reer Gabiley. Maanta waxaa kulmay oo ku kulmay xafiiska musharaxa madaxweynaha guddigii ictiraaf raadinta gobolka Gabiley iyo musharax madaxweyne ee xisbiga Waddani. Hawshaas oo ahayd hawl weyn oo markay reer Gabiley tahay ku ah hawl aad iyo aad u weyn oo ay sugayeen. Waxaa la isla qaatay in isbahaysiga ay ka shaqeeyaan gobolnimadii Gabiley sidii ay uga shaqayn lahaayeen una horkeeni lahaayeen golaha wakiilada. Hawshaana musharaxu wuu ballan qaaday. Reer Gabiley waxaan leeyahay, saddex doorasho isku xigtay waxaad u codeynaysaan Kulmiye. Waxa keliya ee mar kasta ay ahayd ee uu codka markuu doonayo idin odhanayna waxay ahayd waxaan ansixinaynaa gobolnimadii Gabiley. Hal mar oo Siiraanyo ahaa oo uu waayey iyo hal mar oo Siiraanyo uu helay iyo maanta oo Muuse Biixi fadhiya, saddexdaa jeerba ballanqaad bay sameeyeen, laakiinse kamay midho dhalin. Run marka la doonayo, maanta xisbiga mucaaridka ee Waddani isagoo bannaanka jooga oon xukuumaddiina ahayn ayuu maanta hawshaasi, weliba musharax wuxuu idhi ballanqaad maahee waa fulin, in ay laba isbahaysigu ay hawshaasi dhammaystiraan. Haddaba maxaa looga fadhiyaa reer Gabiley? Reer Gabiley waxaa looga fadhiyaa, baashu qabyaalad maaha, siyaasaddu qabyaalad maaha, waa interest iyo dana la isweydaarsanayo, inay dhinacooda ka soo baxaan baa looga fadhiyaa reer Gabiley. Wixii saddexda jeer ay ku codeeyeen ee laga sii amaahday, maanta iyadoon laga amaahanoo bannaanka la joogo ayay fulinayeen isbahaysigu. Iyagana waxaa laga rabaa haddaba inay dhammaystiraan inta ku hadhay. Qodobka labaad ee ka hadlaya kale waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi shalay tole wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi, maanta dadkani wixii nin walba wixii uu shaqaystay ayay ugu codaynayaan buu yidhi. Dee malaha isku shaqada inaan isku si aqoon u aqoon. Maanta haddii Muuse uu ka sheekeynayo shaqo iyo inuu wax qabtay iyo dee malaha markuu bowdadii iyo boqonta uu jabiyey buu isagu u yaqaana malaha inuu hagaajiyey. Dee anugu dee isku si baanaan u aqoon baan filaya. Maanta wax alle wax u yaalla oo uu odhan karo waxbaan Somaliland u qabtay ma jirtaan filaya. Shalay toole dee lama garanayn, waa mujaahidun bayn lahayn.
Alla waxaynu ka garanayno kale muu jirino, dee aalana mu hayno, maynaan dhadhamin. Laakiinse maanta wuxuu gali iyo wuxuu guda way naqaanaa. Somalilandna siduu usoo koobay way naqaanaa. Markaa dee halkuu ka lahaa Somaliland nin walba wixii taray maanta uga codaynaysaa, oo runtiiyo dee wuxuu taray baa maanta loogu codaynaya. Wuxuu u gooyo ha u diyaar garoobo. Qodobka kale ee ugu dambeeyan ka hadlaya waxa weeye, beri dhowey tole xisbiga Waddani waxaa su-aalaha igu badnaa waxay ahaayeen: "Maxamed oo Waddani waad iska casishay, Waddani sawdii iska casilay." Xisbiga Waddani anugu waan ka tirsanaa. Isqabashada waxaa ka mid ahaa hawshaa maanta aan dhamaynay oon lahaa warheedhaha bahashii aynu ka shaqayno ummaddiisa aynu iskugu soo jiidi lahayn. Maanta fursaddaa gobolnimada Gabiley aynu ka shaqayno. Waan u mahad celinaya maalintaa musharax wuxuu igu yihi: "Kaamaan aqbalin iscasilaadda, hawshaana waanu dhammaystiranaa." Laakiinse maantay hawshiina ay dhammaystirantay. Markaa su-aashaa mar walba lay weydiiyo, waxaan rabaa inaydan mar dambe igu soo celin. Idigay ahayd ciddan wax la rabay, gobolnimada Gabiley bay ahayd. Hana kala ogaada maanta ninka idiin maqaniyo iyo ninka dheefi nigula jooga. Reer Gabilow, kala ogaada. Wasalaam.